Dadku markay 3 maalmoodanu ku jirnay ay wada rajo dhigeen. Nin kaloo isna jirkaan baatrool ku jira qabsaday ayaa baatroolkii ku furmay. Deetana baatroolkii iyo biyihii badda ayuu xamili waayey kulaylkii. Deetana wuxuu yidhi, anigu waan isdilayaa, Soomaali bu ahaa. Wuxuu yidhi, anigu ma adkaysan kara xanuunka, waan isdilayaa, aynu iscafino. Uu iska ashaato jirkaankii intuu sii daayay ayuu sii daayay. Habeenkii o dhan aanu sii soconnay, maalintii o dhan aanu sii soconnay. Habeenkii labaad markaa cadceeddu noo dhacday ayuu mashiinkii xumaaday. Waa la istaadhay, in yar bay socotay, haddana wuu baktiyey. Haddana waa la istaadhay, in yar bay socotay, wuu baktiyey. Mar saddexaad buu istaadhin waayeyba. Markii inankuu dhintay ayaan ku idhi, waar xaggaa inoo jeediya. Deetana inamadii kale markay xaggii u jeesteen ayaan ku idhi, Maxamedoo soo jeeso. Saasaan usoo qabta, ninku waa meydba, uu soo dhacay. Deetana kadib deeta anigu dooni horoo qarqoontayna waan iga raacay tan. Dabeetana dadkii doontii hore ila raacayna lama saarna, oo qofku markuu tahriibo inuu soo noqdaa way ku adkaanaysaa. Waayo markaad soo noqoto dadku waxay ku odhanayaan, mataqaanaa, su-aalaha bulshada kala kulmayso, oo nin sawdgii tahriibay maxaa ku soo celiyey? 2023 bishii koowaad ayaan Hargeysa ka baxay. Kadib deetana nin magafaa ayaa qof Liibiya jooga nagu soo xidhay.
Oo halkii joogay markaa qofkaasina?
Qofkaas Tarabulus buu joogay.
Waay.
Dabeetana anigii anan kaloo aanu saaxiib nahay ayaa ka wada baxnay.
Waay.
Wajaale iskeenanu yidhi ninkii magafaaha. Wajaalaanu isgeynay.
Waay.
Wajaale markaanu isgeynay ayaa inan buu noo soo diray mustawaqayaal Itoobiyana sidaa. Dabeetana inankiibaa mustawaqayaasha noo dhiibay, inankii baanu israacnay.
Waay.
Sidii Jigjigu nagu geeyey. Jigjiga markaanu joognay 2 maalmood ayaa noo soo jaray tigidhkii diyaaradda.
Waay.
Deetana Addis Ababaan u duulnay.
Waay.
Addis Ababa markaa waxaa jooga nin kaloo isaguna ninkaa Liibiya jooga la shaqaynaya.
Waay.
Ninkiibaa Addis Ababa diyaaradda aeroboortka albaabkiisu nagu sugay. Markaan saaga soo baxnay, lambaraanu kala haysanay, WhatsAppku naga soo garaacay, halkaas soo istaag, waanu soo istaagnay. Inankiibaa noo yimi, waanu israacnay.
Waay.
Addis Ababa waxaan joognay muddo 5 cisho ah. Kadib deetana Addis Ababa markaan 5 cisho joognay, safarkaygii baa noo bilaabmay, waanu ka baxaynaa.
Waay.
Deetana waxaana la saaray basas waaweyn oo Addis Ababa ka baxo u baxaa xuduudka Suudaan iyo Itoobiya. Magaalo Gondar la yidhahday basaskaasi tegayaan.
Waay.
Magaalada Gondar markay ay basaskaasina geeyeen, waxaana la wareegay niman Xabashi ah.
Waay.
Nimankii Xabashida ahaa.
Xadka joogay?
Haa, xadka joogay.
Waay.
Nimankii Xabashida ahaa baa webigii naga tallaabiyey.
Waay.
Markaa webigu waxa weeyaan xuduudka Suudaan iyo Itoobiya udhexeeya. Kadib deetana markuu saa webigii nooga tallaabiyey, wuxuu nagu wareejiyey niman Suudaaniya. Nimankii Suudaaniga ahayd baana kaxeeyey. Markaanu 5 cisho sii lugeynaynay ayaa deetana gaadhna loo soo diray. Gaadhigii baana qaaday, wuxuuna geeyey caasimadda Suudaan. Caasimadda Suudaan markiiuna geeyey ayaa meel hoolana la iskugu haya keenay, annagoo dad badana oo ilaa 120 qof ah. Deetana booyadaha waaweynee shidaalkee 10-ka taayir leh ayaa saxaraana lagu marinaya.
Waay.
Booyadahaasi waa iska dhibaato badan yihiin oo kulayl baa jiro, naqaskaa kugu dhagayo. Dadka naqas kale ilaa afar qof ilaa shan qof booyadda kusii dhex dhinteenba.
Booyada laftirkeeda?
Booyadda laftarkeeda.
Marka Afrikaan baa mise Soomaali baa?
Ma, Etoobiyaan bay hayaan.
Waay.
Dabeetana waanu ka baxnay. Saxarii bay booyadaasina marisay, socotay socotay, 7 cisho muddo gaadhaysa Ay booyadaasina soo na waday.
Ayay la socotay.
Kadib deetana waxaana lagu wareejiyey baabuur yaryaroo qabaalla ah. Qabaaladii baana lagu qaaday, xeradii baa sidiina lagu geeyey.
Libiya?
Libiya.
Waay.
Markaanu xeradii galnay, dee marka aad waddankaaga ka tagtay waddan kale aad tagto, sida aad tahriibka moodeysa adigu iyo siduu hadhow noqonayaa laba farqiyo kala dheer bay noqonayaan.
Waay.
Kadib deetana dee sidii aanu inagu moodeynay iyo siday noqotaa islahaan waayey.
Waay.
Kadib deetana xeradii markaanu galnay habeenkii, waxaana la yidhi seexda. Xeradu waxa weeyaan xero hoola, waxaa ku jira 550 qof oo rag keliya. Dumarkuna waxay ku jiraan hool soo jeedka oo ilaa 45 dumar ah oo Xabashiya Soomaali iskugu jira. Kadib deetana habeenkii toddoba qof oo toddoba ninoo Soomaaliya annagoo ah ayaa inta dhinac sana lagu wada seexeen la yidhi busta wada huwada. Habeenkii baanu iska seexanay. Subaxii markuu waagu beriyey 9-kii subaxnimo ayuu ninkii magafaa soo galay.
Dabeetana wuxuu yidhi, weyn jamaaca jadiid?
Kuwii cusbaa miyiin?
Dadkii cusbaa maye.
Waay.
Dabeetana waa nagan baanu nidhoo, gaar buu noo saaray. Halkaasuu kale noo istaajiyey. Dadkii kale yidhi taabuur, taabuur waxa la yidhaaho dadka Libiya joogaa garanaya.
Waay, taabuurka maxay noqonaysaa?
Taabuur waxay noqonaysaa sidaasaa laysku daba kada loobsanaya, line line baa deetana la gelaya.
Okay.
Line linekii markay galeen, annaguna aanu gaar uga istaagnay, ayaa wuxuu la soo baxay tuumbo BBR la yidhaaho. Waxa weeyaan tuumbadan fooqyada biyaha la geliyey caagga ah ee dhalaashan.
la raaciyo Waay.
Dabeetana dadkiibuu annagoo arkayna ayuu ilaa iyo inta ay jidhkoodu xanuunku markuu kaa tanbata, maaragtay, jidhkaagu caag buu noqonayaa, ilaa qofku intuu caag noqonayo tuumbadaasuu la dhacaya.
Marka ma qofku la dhacaya mise dhowr qof la dhacaya?
Mayo, shan qofa la dhacaya.
Waay.
Dabeetana dadkii markay wada laayeen, markaa annagaa nala tusayaa oo waxaana la leeyahay dee dilmadu meeshan waxba kama aha, waayo adoon hore lagu dili jirin markaa lagu dilo waxaad odhanaysaa hadday doonto naftu baa ku dhaaftee, ninka iska cerdee.
Waay.
Markaa waxaana la tusayaa dilmadu inaanay waxba ka ahayn meesha. Dabeetana dadkii markii la wada laayeen la yidhi annagana beerka u seexda.
Waay.
Beerkaan u wada seexanay. Tuumbadu say kuugu socoto, jidhkaagu caag markuu noqdo, xanuunku ka tambato ee dhaqaaqaad dayso ayaa lagaa istaajinayaa.
Waay.
Dabeetana markaanu caag noqonnay ee dhaqaaqeenu joojinay ayaa tuumbadiina laga istaajiyey.
Waa kuwiina cusbaaba?
Haa, waa kuwa iga cusbaa.
Waay.
Maasaana la yidhi sharciga xerada ayaa laydin barayaa, dhegeysta. Dabeetana waaye baanu nidhi. Waxaana la yidhi suuliga markay galaysaa fartaa taagaysaan, nimankaa dareys madoobeyaashaa idinka mas-uula, wax allaaliya wixii ay idin yidhaahaanba way yeelaysaan. Moobilka location ma diri kartid, WhatsApp Liibiyana ma garaaci kartid, video call kuma hadli kartid, sawirna ma diri kartid. WhatsApp cod baad duubanaysaa, codka saasaa lagu qabanaya. Dabeetana iyadoo lagu garaacayo ayaad codka duubanaysaa. Sidaa marka codka u dhacana kacbaa lagu odhanaya, codkaaga tag. Intaad codka duubanaysana ushu way kugu socotaa.
Waay.
Dabeetana 3 bilood markaan ku jiray ayaa laba ganacsado reer Somaliland ah ayaa aad waxay ugu ammaanan yihiin inay waalidiinta caawiyaan ay dhalinyaradu ka tahriibto. Waxa weeyaan Dahabshiil Group iyo Daarusalaam Bank. Dabeetana 3 bilood markaan ku jiray ayaa layga soo amaahday lacagtii. Lacagtii baa layga soo bixiyey, $15,000 baa markaa lagu xukumay. Waanu ka baxnay.
Waay.
Markii lacagtiina laga qaaday, haddana waxaanu sugaynaa intay dad lacagta laga qaadayoo 15 qof gaadhayaa ay ka soo baxayaan xerada.
ay ka soo baxayaan Waay.
Markaa xerada markaad lacagta dhammayso daaradaad u baxaysaa. Xeraduna waa deyr weyn bay ku dhex taallaa. Intaa lacagta lagu leeyna hoolkaasaad ku jiraysaa. Hoolkuu iska dhibaato badan yahi, xanuunaa jira, xasaasiyad waxaa la yidhahdaa jirta, nadaafad daraa jirta, caafimaad daraa jirta. Qofka xanuunsanaya qofka caafimaadka qabaa meel bay wada seexanayaan.
Waay.
Kadib dabeetana habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday dhinac baa la wada seexdaa. Deetana anagoo dhinac saa ugu wada hurudnaa ayaa dhinac markuu idin daalo waxaad oranaysaa xagga kale inoo roga. Deetana inaan kan iga horreeyaa soo naftaa ka baxday.
Inankii ka horreeyey?
Inankii iga horreeyay hortayda jiifay uu dhintay.
Markaa Soomaali ahaa?
Waa Soomaali, waa inaan reer Muqdisho ahaa, Maxamed baa la odhan jiray.
Waay.
Dabeetana anigu ma ogi, 8-dii meelahaasaa, 8-da markaa ay cadceedu dhacdaa, 8-dii markaa cadceedu dhacdana la seexiyey. Cunto wax la yidhaahana lagama cune, laba waqti ayaa laga cunaa. Labadaa waqtina waxa weeyaan laba qof dee waxay ka dhargi karaan ayaa 7 qof la wada siinaya.
la siiya,
11-ka duhurnimo iyo 8-da habeennimo ayaa labadaa waqtina ay soo galaan.
Waay.
Kadib deetana ninkii magafaa wuxuu yidhi 3 jeer baa albaabka la furaa. Waa markuu qof lacagta laga bixiyey baxayo, iyo marka cuntada lasoo xareynayo, iyo marka meyd la saarayo.
Kow. Laba. Saddexdaasoo.
Qof hadduu xanuunsado, qof baa xanuunsanaya waxaas ma jirto. Markuu dhinto soo sheega la leeyahy.
Ha xanuusto.
Ha xanuunsado.
Waay.
Markuu dhinto soo sheega.
Waay. Marka xeraduna waxay ku talaa magaalada mise meel ka baxsan?
Mee, waxay ku taallaa saxare dhexdiisa.
Okay.
Dabeetana markii inankuu dhintay ayaan ku idhi Waar xaggaa inoo jeediya. Deetana inamadii kale markay xaggii u jeesteen ayaa kuhi, Maxamedoo soo jeeso. Saasaan usoo qabta, ninku waa meydba, u soo dhacay. Deetana waan naxay oo qofkii ugu horreeya dhintaa aan arkana uu ahaa.
aad aragtid Waay.
Deetana waxaan ku idhi, waaxid nafar iyo mowt rijaal baan ku idhi.
Hal qof ba dhintay.
Inankana wuu dhintay.
Waay.
Markaasuu yidhi, insha Allah bukra yadlac.
Waay.
Beri toolaa la saarayaa, imanka seexda.
Waay.
Habeenkii meydkii bustii buuna la huwadaa.
Waay.
8dii subaxnimo ayaana laga saaray.
Waay. Marka inanka wixii dilayna midan garan?
Inanka wuxuu ku jiray inanku muddo sanad iyo 8 bilood ah. Marka inta xero hore lacagta laga qaaday ayaa iyadoo caasimadda lagu sii wado ayay shufto kale dhexda ka qabteen. Deetana xeradana dib looga soo iibiyey oo xeradii labaad maraya.
Oo marka waa in lacagtada la bixiyaa.
Lacag kale waana la bixiya, haa.
Okay, waay.
Dabeetana inanku dee qofku markuu nafaqa darro, caafimaad darro, cunto yaraan markay qabsato, dhulkanaad seexanayso feedhahana ku dhammaanaya, cidkana ku dhammaanaya. Deetana feedhahan nabar baad ku yeelanaysaa. Deetana inanku tiimbii buu lahaa. Kadib deetana inanka sidii u dhintay, Ilahay u naxariisto.
Naxariisto, waay.
Dabeetana 3dii bilood markaan ku jiray ee lacagtiina laga dhameeyey ayaa dabadiina loo saaray.
Marka maadaama meesha saxaro tahay dibadda, markaa ma banaankunbaad joogaysaa mise meel kaloo gaaraa jirta oo ka gaara?
Maya, waa deyr bay meesha ku dhex taallaa.
Waay.
Deyr weyn.
Waay.
Deyrkaa weyn bay markaa qolalkan iyo hoolalkan iyo waxaana ku dhex yaallaan.
Waay.
Lacagta marka laga qaado daaradanaad joogaysaa oo waxaad seexanaysaa guri kale oo halkan kasoo jeedo bilaalbaab isagoo ah oo dee lacagtiiba laga hayaa.
Waay. Waay. Waay.
Laakiin inta lacagta lagu leeyay qolkaa kulul ayaad ku jiraysaa naarta.
Waan gartay.
Deetana 15kii qof markay soo dhammaadeen ayaana la qaaday, caasimaddii Tarabulus ayaana la geeyey. Caasimadda Tarabulus markiina la geeyey, 2 bilood markaan joogay dhakhtarkan tegey oona soo baadhay, waxaa lagu yihi waxba ma qabtid. Alxamdulilah baana dhih.
Waay.
2 bilood markaan joogay baan xaafaddii soo garaacay. Waxaan ku idhi, waxaan doonayaa inaan tago meel Sabraata la idhaaho wadoomaa laga raaco.
Waay.
Markaa caasimadda xoogaa bay u jirtaa ilaa 80 kilomitir meelaha.
Waay.
Kadib dabeetana xaafaddii baa lacagtii soo dirtay, taxi yar baa caasimadda laga raaca, taxi yaraa baan raacay, meeshii baan tegey. $2,500 baan shubay. Waanu baxnay. Habeenkii markaanu baxnay, ninkiina dilayay laftiisii ayaa ciidankiina noo sheegay.
Waay.
Markaanu baxnay aanu 6 saacadood saa badda ugu jirno ayaa markabkii ciidanka Liibiya ayaa na eryanayaba. Dee markab iyo doonna waxay isku noqonayaan baasha yara bajaajta la idhaahdo iyo dukaanka maaragtay say u kala socdaan ay isku noqonayaan.
Waay.
Ilbiriqsi buu nagu soo gaadhay, waana lasoo saaro jeel Alcasa la idhaaho ayaa intana lasoo saaro, doontiina saa loo dulmariyey markabkii oo la quusiyey, mashiinkii shidaalkiina laga soo gurtay ayaa nagina markabkiina lasoo saaray. Deetana jeel baafkana loo soo geliyey, inta dekadana laga soo dejiyaa basna lagu soo qaaday, jeel bana lagu shubay waxyagiiba $800.
Marka caasimadda dib lagu socday?
Caasimadda dibna lagu soo celiyey.
Waay.
Jeelkana caasimadda buu ku yaallaa.
Waay.
Waxaa wada shaqaynayaa ciidankan badda iyo nimankan doomaa diraya. Intuu isagu lacagta kaa qaado oo idin diro ayuu haddana ciidankii idin garaacaya si ay ciidankuna lacag idinka qaadaan, oo jeelkii markaad ku dhacday $800 bay ciidankina kaa doonayaan.
Waan gartay.
Jeelkii markaan ku dhacnay $800 baan kaga soo baxay. Deetana markii baan go'aan qaato, waxaan idhi, niyow Liibiya xadhiggeeda waa kan batee, iskaba dhaafba. Deetana xaafaddii baan u sheegay, waxaan ku idhi, meeshan waxaan doonayaa inaan dhaafo oo waddan Tunis la yidhaaho isna doomaa laga raaco inaan tago. Kadib deetana waan isla qaadanay xaafaddii, waayey baa laygu yidhi, waan baxay.
Waay.
Waxaa lay soo diray lacag markaa $1,000 gaadhaysa ayaad ku tegaysaa ilaa Liibiya ilaa Tunis, oo $200 baad caasimadda kaga baxaysaa, waxaad ku tegaysaa xuduudka Algeria iyo Liibiya udhexeeya. Halkaa markaad tagto $300 baad bixinaysaa, waxaad ku tegaysaa xuduudka haddana udhexeeya Tunis iyo Algeria.
Waay.
Halkaasaa $500 ku bixinaysaa, saasaa deetana Tunis ku tegaysaa. Kadib deetana Tunis markii aan tegey ayaan joogay muddo bila, ayaan xaggii xeebta soo qabtay. Kadib deetana doon baan raacay.
Tunis waa ka raacday?
Tunis baan ka raacay doon kale.
Waay.
Doontii kale Tunis markaan ka raacay, habeenkii aanu baxaynay Alaabta markaa maalintii lacagta inta sii wada shubtaan dhowr cisho ka hor ayaa jawiga badda laydinka eegaya. Deetana habeenkii baddu caadi noqoto ayaa idinkoo wixiina diyaaryiin ayaa baddii gelaysaan.
Lacag intii lagu marka laga qaaday?
Markaa doomaha Tuunis waxa weeyaan $500.
Waay.
Deetana habeenkii annagoo baxayna ay maalnimadii ciidan noo soo daateen. Dhallinyaradaanu wada socno shan qof oo ka mid ah ayaana laga qabtay. Intaadii kale waanu ka baxsanay. Mishiinkii iyo shidaalkii iyo doontii iyo wixiina ciidankii ayaa qaatay. Dabeetana mid kale ayaanu haddana abaabulinay. Tii kale aanu abaabulinay waxa ahayd Rabadaantan imanka baxday rabadaanteedii.
Waay.
Habeenka aanu inagu bixi doonno laba doomood oo Soomaali ah, weliba reer Somaliland ay u badnaayeen, ayaa la waayey. Ilaa iyo iminkana lama hayo raq iyo ruux.
Waay.
Hooyo kastoo Soomaaliyeed oo ilmaheedii raq iyo ruux la horta waanu ducaynana inuu Ilaahay haddii ay nool yihiin soo dhaweeyo, hadday dhintayna inuu Ilaahay qalbiga uga reebo.
Aamin insha Allah.
Kadib deeto habeenkii markaanu baxnay, tii kale markaanu abaabulinay, tii kale aanu raacnay, laba doomoodoo Soomaaliya markaana lagu wada diray. Doontii naga horreysa Soomaalida ahayd ayaa markaa badda xeeligeeda markaasaa doonta laydinku dhigo ilaa intay biyuhu halkaa idin gaadhayaan qoorta doontaa riixanaysaan. Doonta marka halkaa idin gaadhaan biyuhu ayaa mashiinka ku xidhanaysaan.
Marka doonta idinkaaba kaxaysanayaba?
Haa, doonta marka hore tungaa ku qaadanaysaanba.
Waan gartay.
Deetana badda xeeligeeda ma dhigateen, waa riixaysaan inta dumarka iyo shidaalka saartaan iyo mashiinka.
Waay.
Biyuhu markay halkaa idin gaadhaan qoorta ayaa mashiinkii lasoo laalaadinaya oo lagu xidhaya.
Waay.
Deetana sidii baa lagu dhaaqaya. Mashiinkii markaanu saa ugu xidhanay baa doontii naga horreysay oo xumaatay ayunbay dadkeeda nagu soo jabeen. Jambigay baashii saa u qabsadeen oo qarkay dartayba, way quustay.
Waay.
Dib baanu uga soo dabaalanay.
Waay.
Tii saddexaad ba haddana 25-kii Rabadaan ayaan baxnay. 24-kii Rabadaan waa markaa la waayi doono labada doomood. Habeenkii markaanu baxnay salaaddii subax ayaana lasoo qabtay. Salaaddii subax deeta markiina lasoo qabtay waxaana lagu tuuray Tabise magaalo la idhaaho, waxay ku taallaa xuduudka Algeria iyo Tunis u dhexeeya. Deetana waxay noo jirtaa 1500 kilomitir. 1500 kilomitir baanu iska soo lugeynay annagoo dhalinyaro fara badana. Markaa dadku shan shan iyo afar afar bay isku raacayaan. Dadkan meeshana lagu wada tuurana 150 qof baan noqonay oo gebigooda muhaajiriin oo Afrikaan ah. Soomaali waxaanu ku nahay dad gaadhaya 25 qof meelaha. Dadkii deetana shan qof aan isku raacnay Soomaalideedii. Waxaanu soo lugeynay 14 maalmood.
Waay.
Waxaanu kusoo noqonay bartii aanu doonta ka raacnay. Mid kalean deetana abaabulinay haddana. Intaa waxaa nugu jira hami
ah inuu marun gala meesha,
inaanu marun ka dhammaanayno meesha.
Waay.
Dabeetana mid kale aanu abaabulinay. Tii kale aanu markii aanu baxnay habeenkii, markaanu baxnay aanu habeenkii o dhan sii soconnay, waagii markuu baryey ayay bahashii dalooshantay. 8-dii habeennimana la diray. Xilligan ay dalooshantayna waa 7-dii subaxnimo markii cadaad soo baxday.
Waay.
Dabeetana buuq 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 way buuxsantayba. Sidaa markii ayuu degtay.
Imsaad ku saarantihiin?
Waxaanu ku saaranay 48 qof.
Waan gartay.
Dabeetana markii ay degtay baa laba ninoo Suudaaniisa ayaa saa iskugu dhegay naxdintii. Dabeetana way wada degeen.
Labadoodiiba?
Labadoodiiba.
Waay.
Muddo 10 daqiiqa meelahaasa markay maqnaayeen ay soo tuftay iyagoo meyda. Dadkii isku dhadhowaa, ma garanaysaa, markii bay kala yaaceen oo qof waliba Haa, qof waliba yidhi qofna yaanu kugu dhegin adiga taada unbal maalee.
Tusaale qaatay labada nin.
Dabeetana dadkii way kala yaaceenoo nin kaloo isna jirkaan baatrool ku jira qabsaday ayaa baatroolkii ku furmay. Deetana baatroolkii iyo biyihii badda ayuu xamili waayey kulaylkii. Deetana wuxuu yidhi anigu waan isdilayaa, Soomaali bu ahaa. Wuxuu yidhi anigu ma adkaysan kara xanuunka, waan isdilayaa, aynu iscafino. Uu iska ashaato jirkaankii intuu sii daayay ayuu sii daayay.
U dhintayba.
5 daqiiqa isaguna markuu maqaamay soo taftay isagoo meyda. Saddex bay dhimashadu maraysaa, maaragta. Nin kalaa isna khalkhalay oo Suudaaniis ah. Dabeetana wuxuu yidhi kolleyba cidideediin ma soo dhawo, dhinac walba waa biyoonaya, intuu bahalku cuni lahaa malaa waxa dhaanta adoo nafta waa isdhaafiya. Kiina jirkaankii kiina tiyuubkii intuu saa u tuuray ayuu degay.
Uu sii daayay.
Wuu sii daayay kiina. Afar bay dhimashadu maraysaa.
Waay.
Afar.
Wax dumar leh horta masaariin?
Waxaa nala socdaa lix dumaraa nala socda.
Waay.
Lixdii dumar ahaa quwadda Ilaahay mid keliya kuma dhiman, 10na way ku dhintaa doontii.
Lixdii dumar haway badbaadeen?
Lixdii dumar ahaa way badbaadeen.
Waay.
Waa quwadda Ilaahay.
10 nina way dhinteen?
10na way dhinteen.
Waay. Marka dumarku waxay isticmaalayeen dabaal mise wax kale haysteen?
Wallaahi dabaali ma jirta, tayuubo.
Ayuun bay isticmaalayeen.
Tayuubbaasaa qoorta loo gashanayaa. Deetana tayuubkaasaa ku haynayo biyaha intaa qoorta keliya ayaad kala soo jeedaa, intaadan hoosena biyahay ku jirtaa. Marka haddii Ilaahay bahal kaa badbaadiyo, tayuubkaasi loo caadi ku ahaado intuu Ilaahay biniaadan kuu keenayo Way ku haynayaa.
Waad tahanaysaa. Waaya.
Laakiin every time tayuubkana naqasku ka baxaya. Tayuubkan haddii uu naqasku ka baxo, waa degaysa adigu.
Oo naqasku sii deynaya.
Naqasku sii daynaya. Marka dee waxoogaa culayska aad saarnaato saarnaato saarnaato, marka dambe wuu xadaya naqaska, deetana uu sii daynaya.
Waay.
Dabeetana afar markay dhimashadu marayso ayaa nin yaroo reer Hargeysa ahaa oo isagu dadkaa diyaaradaha ku yimiye, Benin waddan la yidhaaho ka soo degaye, Niger soo maraye, Algeria soo maray, xaggaa Tunis ka soo galay ayaan deetana u dhawaaday. Maasaan ku idhi, horey noolaanna hadduu Ilaahayna noolaysiinaye, ha khalkhaline, waan iskaa shahaadanayna,
Waay.
naxariista Ilaahayna ka quusan mayne, gargaarka Ilaahay wuu inoo imanaya.
Waay.
Dabeetana wuxuu yidhi, niyow qof waliba halka xabaashiisu ka qodantay ayuu tagaa. Hargeysaan ka imi, diyaarad baan soo raacay, halkaasaan imi, doon baan raacay, xabaashadii badda ka dhex qodatay.
Waay.
Markaa dadkan Liibiya soo maray, xerada Magafaa soo maray iyo dadkan kale diyaarada waddanka ku yimi, dee isku naxdin maaha.
Waay.
Waayo qofkan Liibiya soo maray dee maalintii Ilaahay soo geliyba 15 qof baa kuga hor dhimanaya.
Qofka koo dhimanayay. Waay.
Dabeetana naxdintu way kaa guuraysaa. Dabeetana waxaan ku uhi, niyow inaanu noolaanayno adigu niyadda gasho, Ilaahayna gargaarkiisa ka quusan mayne, tasbiixdiiyaa shahaadana noo hay.
Waay.
Oo haddii aan dhintana xaafadaydu caddee, waxaad tidhaa inaan kaanaa ka warhayo u dhintay. Haddaad dhimato anigu aan noolaadana waan ku sheegay, hadda waxaan odhanayaa hebeluu dhintay. Dabeetana sadkee baan ku idho, mise anugu dadkaa kale dee caadiga ah ee aan naxaynin ayaan daw tagaa. Mee wuxuu igu yidhi waan sadkeynaya. Waayey baan idhoo, inankii baanu sidii isku weheshanaynay. Waxaan biyaa dul saarnay ilaa 7dii subaxnimo iyo ilaa iyo 4tii galabnimo.
Marka labadiina waa Soomaali laakiin?
Maya, waxaanu Soomaali ku nahay 18 qof.
Waan gartay.
Inta kalena
Habluhuna waa Soomaali mise?
Habluuna waa Soomaali, lix Soomaaliya.
Waan gartay.
Dabeetana 4tii galabnimo ayaa saacad bay baddu kacaysaa. Saacaddii markay baddu kacday ay dadkii kala wada tegeen oo midba meelay mawjaddu ku tuurtay. Dabeetana laba ninoo Suudaaniya ayaa xaggaa intay mawjaddu geysay baa doon kalluumaysatoo badda iska dhex gooshaysa ayaa aragtay. Doontii baa u istaagtay.
Waay.
Labadii nin bay soo qabatay. Waar maxaa haydano? Maasay dhahan doon dhan baanu hayno, saakayna la qarqoontay, ilaa iyo imankana baddaanu ku jirnaa. Dadkii waxna way dhintay, waxna way noolyihiin. Dee wixii dhintayna dhintay, wixii noolna nala badbaadiya. Doontii baa Ilaahay mahadiha ka gaadhay, doon kale garaacday oo daba socotay. Labadii doomood baa deetana lagu ururiyey.
Waan gartay.
Wixii meyd ahaa.
Intiinii laakiin markii hablihii iyo inankii laftarkiisa wixiina waa badbaadeen laakiin?
Haa, waxayga baanu badbaadnay.
10kii hore baa dhintay?
10kii horun baa dhintay.
Waay.
Lix inan oo Soomaaliya, afar Suudaaniya, 10kaasaa dhintay rag. Dabeetana casarkii ayaana laga soo saaray baddii. Baddii markii casarkiina laga soo saaray, dekedana laga soo dejiyey, markabkii ciidankana loo garaacay markii ay doomuna badbaadiyeen. Markabkiiba deetana noo yimi, markabkii baana qaaday, dekedii buu naga dejiyey. Marka sharciga u yaalla ciidanka badda ee muhaajiriinta qabaqabtaa waxa weeyaan wixii badda laga soo qabto inaan lagu tuuro xuduudka ay waddanka ka soo galeen. Deetana markii ay arkeen dadkan meydkaa iyo dadkan dhaawacaa iyo dadkan wada liita ayaa Ilaahay u naxariis noo geliyo. Deetana namay tuurine, waxay dhahaan waa laydin sii daynaya. Saddexdii habeen meel albaabkiina laga furo, iska baxaana la yidhi. Halkaa ka timaadaan soo garan maysaano? Haa, 44 kilomitir bay noo jirtaa. Markaa waanu iska soo lugayno, halkii baanu iska nimi. Markuu waagi baryaan xaafaddii la soo hadlo, waan noolahay baan ku dhaha, alxamdulilaahi. Lacag yaro $50 laysoo diro, amar siisto $50 baa laysoo diray. Magaaladii baa casarkii aniga inaan kaloo Soomaaliya tagnay. Marka magaalada waxay noo jirtaa 5 kilomitir meelaha oo de waxaanu ku noolnay jambi baxarka, duurka badda xeeligeeda.
Waay.
Ayaa buulal yaroo qaxoontiyo taandhooyin iyo waxaasaa Afrikaanku ay ka dhistaan. Dabeetana markii aan marigii soo iibsaday aan soo baxnay ayaa saddex gaadho oo ciidan ah ayunbaa sekad yaroo dheer oo aan la carari karayna ayaa sekadiisana loogu qabtay. Labadaydii iyo saddex kale oo Afrikaan ah, shantaydii baana la wada qabtay. Gaadhana la saaray, saldhig yar baana lagu xidhay, habeenkii baana laga qaaday. Jeel weyn baana loo gudbiyey oo caasimadda labaad ee waddanka ku yaalla. Jeelkii weynaa markii 10 cishaanu ku jirnay kadib, deetana anigii inankii Soomaaliga ahaa waana la kala duway, laba qol baana la kala geliyey.
Waan gartay.
Isagana waxaa loo geliyey 250 qof oo Afrikaan ah uu keligii Soomaali ka yahay. Anna waxaa lii geliyey 250 qof oo Afrikaan oo keligii aan Soomaali ka ahay.
Waan gartay.
Dabeetana 10 cisho markii aanu xidhnayn ayaa maxkamaddiina la geeyey. Deetana waxaa la yidhi, waddanka maxaa ku soo gasheen? Saan ku nidhi sharci darro. Markaasaana la yidhi, baasaboor ma haystaan? May. Kaadh hay'adeed ma haystaan? May. 2 bilood baana lagu xukumay, laba laba bilood. Labadii bilood markay noo dhammaadeen ayaa waxaana lagu tuurayaa halkii xuduudkii aanu ka soo galnay waddanka, 1500 kilomitr.
Waan gartay.
Ayaana lagu tuurayaa. Kadib deetana inankii Soomaaliga ahaanu dee soo weheshan layn, waa tan laba gaadhana la kala saaray. Markii horena laba qol baana la kala geliyey.
Waay.
Waanu isweynay. Markiina la tuuray lix qof oo Afrikaan ah ayaan la soo noqday waanu dee faraa isku fahmayno. Dabeetana 13 cisho ayaan haddana soo lugeeyey. Bartii baan imi aan doonta ka raacay. Halkii markii aan imi ayaan idhi, malaa insha Allah imankaad ka dhammaanaysaa, bal mar kalena ku eeg.
Ninkaagii wixii jabaa soo arkay.
Haa.
Waay.
Haddana waxaad aaminsan tahay inaad maalin ka dhammaanayso.
Waay.
Oo qofku markuu tahriibo inuu soo noqdaa way ku adkaanaysaa, waayo markaad soo noqoto dadku waxay ku odhanayaan mataqaanaa su-aalaha bulshada kala kulmayso oo nin sawdgii tahriibay maxaa ku soo celiyey?
Waay.
Laakiin waxaan ku soo celiyey kuma weydiinayaan.
Markaa cabsidaad ka qabtid inay dadku weydiiyaan baadna mar kasta iskugu tahliilaysa inaad
Haa, ayaad markasta isku tahliilinaysaa.
Laakiin inankii Soomaaliga ahaa markii waad kala isweydeen.
Inankii Soomaaliga ahaa. Inankii Soomaaliga ahana la wada xidhay. Inankii Soomaaliga ahana la wada xidhay, waa tan laba gaadhina la kala saaro. Deetana markiina la wada tuuray oon isweynay.
Sidii iskumid arag.
Waxaan isku arki doonaa halkii aanu doomaa ka raacaynay ayaan iskugu iman doonaa.
Mar kale.
Mar kale.
Waay.
Dabeetana markii aan soo noqdaan bartii haddana imi ayaan haddana doon kala raacay. Doontii hore degtay qofiga lama saarna, dad cusub oo aanan isgaranayn laakiin Soomaali ah Ayaa saaran.
ayaa saadeen.
Dabeetana waan raacay. Habeenkii markaanu baxnay, habeenkii o dhan aanu sii soconnay, maalintii o dhan aanu sii soconnay. Habeenkii labaad markaa cadceeddu noo dhacday ayuu mashiinkii xumaaday. Waa la istaadhay, in yar bay socotay, haddana wuu baktiyey. Haddana waa la istaadhay, in yar bay socotay, wuu baktiyey. Mar saddexaad buu istaadhin waayeyba. Habeenkii oo dhan baanu baddii dul saarnayn. Waagii baa noo beriyey, maalintii baanu haddana saarnayn, gabalkii baa noo dhacay. Habeenkii saddexaad ayaa markab baa nugu soo baxay. Maraakiibtu waxba ma badbaadiyaan, waayo ganacsi baa saaran oo wuxuu isleeyahy dadkan waa shufto, bilay ku baadhaan, bilay ganacsigan kaa qaadaan, bilay wax kalaba yihiin oy qoryeystaan.
Waay.
Dabeetana markab baa nugu soo baxay. Markabkani nama arkaba dee. Markabkuna wuxuu iska eegayaa, markabku waxa weeyaan markuu habeenkii soconayo waa magaalo guuraysa oo badduna waa madow. Markaa inuu markab weyn oo dee magaalo guuraysa iftiinkiisa iska eega mooye, doon yaroo ay muhaajiriin saarantoo dul hahaabaysa biyaa mabaarkayaba. Saasuu noogu soo hagaajiyo. Intaa in leeg markuu noo soo jiro ayaan anigu idhi, niyow wallaahi idinma arkee, baasha ma ka booddaa? San haddana idhi, niyow haddaad ka booddo bilaad keligaa dhibataa, iska saaran oo dadkaa wax la qab. Quwadda Ilaahay biyihii saa u riixayay markabku ayaa naga duway. Halkii aanu saa uga baydhnu iska maray. Waanu qaylinay qaylinay, waxba na maqli waayey. Kadib deeta anigu dooni horeo qarqoontayna waan iga raacay tan. Dabeetana dadkii doontii hore ila raacayna lama saarna.
Inankii kalena doon kale u raacay.
Inankii kalena doon kale u raacay.
Waay.
Dabeetana waxaan idhi, intaynu biyaha iska dhurayno ay naftu inagu jirtaa, waayo dee doontii hore degtay waxay la degtay way buuxsantay. Dabeetana dadku markay 3 maalmoodanu ku jirnay Ay wada rajo dhigeen oo dee Ilaahay mooyo bilaadan meelaan marino dhinac kastaaba ay biyoon tahay ayaanu saaranay. Dabeetana maalintii afraad markay sidii noogu bilaabantay Aanu bilaa cunto nahay.
Oo bilaa cuntana tihiin. Waaye.
Aanu gaajoonnay, aanu haraadnay, oo dadku intay biyaha badda saa u cabbaan, cunaha intay saa usoo gogayeen iyagoo dhiiga ay hunqaacayaan, ayaa maalintii afraad markay sidii noogu dhacday ayaa siday biyihii noo soo wadeen, noo soo wadeen, noo soo wadeen bayna keeneen xaggii ciidanka Tuunis ay joogeen.
Laftarkeediiba.
Hayo, raadaalka Tuunis baanu soo gelinaa markaanu biyaha Tuunis soo galno, dabeetana mawladaanu shidanaynaa. Maalintii afraad markii aanu, maalintii labaad baanu mawlada shidanay marka naga xumaatay baashu. Maalintii afraad ayuu raadaalkuna soo qabtay sidii anagoo saaran. Markaa maalinta afraad badda way kacaysaa. 3 maalmood waxaan ugu talagalay inaanu biyaha kaga gudubnaba, laakiin kumaanaan darsan tirada inuu mashiinku naga xumaanayo maalinta afraad aanu badda ku jirayno.
Waaye.
Dabeetana maalintii afraad bay badda nagu kacday. Habeenkii afraad roob baa isa soo qabsaday. Roobki markii isa soo qabsaday, maalinta afraadna badda way kacaysaa, 3 saacadood bay kacsanaanaysaa. Maalintii afraad markay badda nagu kacday, mawjadii ay saa dhirbaaxa baashii ula dhaceen, ayaa doonta gudbina yar baa saa bartanka ugu haya, gudbinihii baa wada go'ay. Dabeetana jambiyadii baa saa u kala faaxay. Mawjaddu sidaa markay noogu soo dhacdo, buq wayna soo gelayaan biyuhu, laakiin laba baaldiyo waaweyn ayaanu haysanaa. Labadaa baaldi baanu dabeetana haf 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 aanu hore ugaga dhuraynaa. Maalintii afraad ayuu markabkii ciidanku noo yimi. Dabeetana waana la soo saaro. Markaasaana la yidhi, imsaa ku jirta? Wasaan nidhi 4 maalmood. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maasaan la yidhi, maxaa cunaysa? Wasaan ku dhaxo maanaa cunin. Dadku waa wada meyd. Dadka markiiba nafta kusoo wada noqotay. Markii waana la soo saaro, kadib waana la soo istaajiyey. Sidii annagoo gaajoonayna ayaanta sidaa laba diblana loogu xidhay ayaa basaskii haddana lagu guray.